Iyo boqorkii, Boqor Maxamuud Carab ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta kale Habar Jecloo dhammi, iyadoo oy joogto guriga Suldaan Barre oo suldaan Araba ah ayaad weerartay oo Cigaal weeraray oo fooda la gelin kari waayay. Maxaad u malay gurigii ugaaska Arabna? Wallaahi Nuuxow, waan gelayaabaad waaran u soo goosatee in indhaha hurca kaa leefi. Ugaaska Arab in badan wuxuu ka hadlaa in nabad lagu codeeyo. Markii arrintii ina Kaahin loo diray ee Qorilugad Habar Jecla iyo Garxajis ku dhufa ay hirgeli weyday, tii dagaalku hirgeli weyday, ayuu Nuux Taani wuxuu ka bilaabay in ugaaska Arab la weeraro ama caawa ama habeen dambe. Arkee kukaajaanin aqaana 80 nin reer Samakaabaa jooga, wallaahi oo wada BJMs indhaha hulac kaa leefi, adiyo hooyadaa baan ku dhicin. Wallahi inaan Hargeysa Nuux Taani waan habeen joogahay. Car weer, car weer, wakaas ma ku dhici kartaa? Dadka nagama baran xabashigaa deeqa weeraree. Dadka waxaanu dheerna qalbi aan baqa dareemayn. Adeerna laguma soo degdegay Nuux Taanio. Macalooramada jaarka gacalka tiin soo warayso, Arab laguma degdega adeer. Haddaanu kuu sheegaynaa, laguma degdega Arab. Ugaaska Arab baan waaran u soo goostay, noloshooda may dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaa caawa ciidankaagii koofiyad castoo dhan soo dalbo oo ugaaska soo xidh, bal inaynu caawa Hargeysiina nabad ahaataynu wada joogno iyo waxaan ahaan jiray inaan ku tuso. Been baa naftaada u sheegtay. Ugaaska Arab baan waaran u soo jaray, waaran u soo jaray. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaab. Waar Ingiriis oo reer Sheekh Saxaaq oo dhan Hargeysa ku yidhi ma cabbi kartaan dooxa ceelka Hargeysa, dooxa la yidhahdo ceelashii Hargeysa, hal reer uu soo aroori karaa ma jiro. Reerkii kelihaa geelooda ku soo daayey baa maxay yidhi Ingiriiska mooye ma jirana dacaa Ingiriis ah ee yidhi ogaadeen Isaaq anaa lee abbaan yahay. Adeer, geelayga Hargeysa ninkii reerkii kelihaa ku soo daayay kuri Ingiriis oo hooyadaa futada ka hoos baan ahaa ee weliba reer Sheekh Saxaaq oo dhan bay ku cabbeen, geeli kasta oo Hargeysa u soo arooray bay ku cabbeen, Arab baan ahay. Uu ka hadlay ugaaska awowgii uu ka gebiyey Gardaase, Biixi Gardaase. Isaaq iyo ogaadeen anaa lee abbaan yahaye Ingiriiska mooye ma jiro nin aan adeecaa. Ceelka Hargeysa waa ninkii ka lahaa. Waa gabaygii heestii la odhan jiray nin surwaal iyo laaran kaa socoy, laaranku ciidankii Ingiriiska ahay. Arab waxay geela ku yani geela ugu heesayeen markay waraabinayeen saadoy maxay ahayd warba maxay salaley nin surwaal iyo laaran kaa socoy. Adeer, Ingiriis baa Hargeysa geelayga joojin kari waayey oo reer Sheekh Saxaaq oo dhan ka mamnuucay ayaanu ku soo daynay oo taariikha. Waxaan idiin sheegayaa waa Biixi Kartaase ugaasku haddaa ciyaar haystaan. Ilaahay waxaan ka barya caawa waxaan ugu faraxsanay Muxtaano ciidan u diro weerar balta ka dhacda. Markaasaynu eegayna inaynu Hargeysa cadceed dambe iskugu keen dhacdo, iskuna keen soo baxdo. Walee suuboy waka ninkaasaa isaxay Siciid. Walee suuboy nisur waa liyo laaran kaa socoy. Saas waa gabaygu. Waxaan leeyahay de adeer, horena hor isku bararay Nuux Taaniyo. Anugu reerkaa Habar Awal aflagaado odhan maayo, laakiin Nuux Taaniyo maanta waxaad tidhi adigoo janana ayaa tina Arabaan waaran usoo jiray ugaaskii Araba. Ugaaska Arab ma noqonayo Cabdilaahi Askaroo reerka la soo furtay, haddaan kuu sheegay, laakiin wuxuu noqon doonaa nin aan gurigiisa nin kale soo geli jirin.
Iyo nin aad amar siisaa iyo nin guulwada ah iyo laba korneylo Arabo kula socda oo guulwadayaalo fucking stupidina inaan midna soo geli karin guriga ugaaska. Ugaasku ma noqon doono Cabdilaahi Askar oo reer kale soo furto Hargeysa jooga. Waa nin Araba, cid kale ma soo furanayso. Adaa maanta waaran u soo jaray. Maanta doolaar waa janan. Dee suldaanka Sacad Muuse ama Subeer Awar waaran uma soo jari karo. Dee qiimuhu leeyahay buu garanaya, laakiin adigu qiimaha ma garanayside. Anu waan kuu sheegay inaan ugaasku noqonahayn Cabdilaahi Askar. Cabdilaahi Askar reer kalaa Hargeysa soo furtay, reero kalaa soo furtay, laakiin ugaaska reer kale ma difaacayo, gurigiisana qof kale ma tegi karo. Haddaan kuu sheegay Nuux Taaniyow, Ilaahay waxaan ka baryaa inaad caawa guriga ugaaska ciidan u dirto barta ku soo gaadha. Lama maqlay miya? May maqlaysaan? Codku waa furay, may maqlaysaan? Maqal ma jiro. May maqlaysaan imika? Lama maqla miya? Marka inaad waxaad ii sheegayaa beesha Arab, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa Cigaal salaadiintii Arab iyo salaadiintii Habar Jeclo iyo salaadiintii Samaroon iyo kuwii Garxajis ee guriga Suldaanbarre joogay waa ninkii weeraray. Maantana wuxuu leeyahay Nuux Taani iyo Muuse Bixi waxaanu weerarinaa ugaaskii Arab, ayay maanta waaran usoo goosteen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, waa carkee baan leeyahay, waa carkee. Ma ku dhici kartaa Nuux Taaniyow nin Araba oo ugaaskii Araba intaad Hargeysa ku weerarto inaad Hargeysa ka taliso oo joogto? Ma ku dhici kartaa? Xiniintaa ma leeday? Ma ku dhici kartaa? Waa kuma ninkaad waaranka usoo goostay? Waayo isheeg. Ma noqon doono ugaaska Arab Cabdilaahi Askar oo reer kale soo furtaanoo Turkii haash isagoo lagu baktiinaya Turki wada taagnaadaan. Ma noqon doono Nuuxtaaniyo. Bal ku dhac wakaase, bal car ku dhac. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soomaan dhaaran inaan Hargeysa habeen gabli kuugu dhacahay. Ilaahayna waxaa ka baryaa car caawa weerar ugaaska Arab, car weerar balta kaa gaadha. Dhulkiisii baa la qaata oo Musabixi dhulkiisii oo wada sharciyaysan buu iibiyey oo allaha ku galay dhulkiisii. Waxaan ku nidhi bal car waa ninka iibsadaa. Haddana adna waaran baad maanta usoo jirto, waxaad guriga ogaasaanu gelinaa oo baadhinaa. Guriga ogaaska maxaad ka baadhaysay? Ma keeshaliyada gabadhiisaad baadhaysay, nigsaanta gabadhiisa? Bal wakaasa ku dhac. Ina Geela Arabo adeerkaa Musabixi yidhi Waan mastaafurinayaa, waad ku dhici kari weyday. Ugaaskii Arabnimo kaasa ku dhac. Dadka nagama bara adeer, xabashka hadday qa weeraray. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemay. Ku dhacdee nama taqaanid adeega, anagu farayo waxaa kama hadalnee. Ku dhac xukuumaddaanu anagu idla hadlaan, reer lama hadlayn, reerka habaroo sharafay mudan yihiin. Ku dhac kuwa xukuumadda ahow, bal carkee, bal inaad xukuumaddaadu sii joogto iyo inaad Hargeysa ka dhex taliso ma ku dhici kartaa adeer? Mid fareer baanu nahay, na lagama macaasho. Carabaytana muxuu yidhi? Salaadintaa war jecla ma la weeraray. Ugaaskii Arabna caaway weerarayaan, laakiin kuma dhacaan. 30 biikeen baa wallaahi oo bilaahi macal ciidan baanu saa ugu dhigno. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu Gooja Cadda, Gooja Caddatii ka dhacday mid ka daran inay ka dhici. Dee naga dabagee. Sultaan Maxamuud Guuleed yaa la weeraray salaadinta Habar Jeclo. Waa rafadka rifanayse, waa rafadka rifanaysay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa rafadka rifanaysay. Bye bye Muuso, bye bye, bye bye Muuso, bye bye. Daala Hotel baa lagu weeraray. Ha, Daala Hotel waa halkii Ceelgoori u dhowaa, baanka miyaa halkii u dhoweyd. War 4 cishaa inoogu hadhay, wuxuu doona ha sameey, waa gelgeladkuu gelgelanayay. Inagu nabadgelyadeenu ka shaqaynana. Baa kalaan diraya. Waxaan ogahay warka qodobkayga labaad waxaan ka hadlayaa Musabixi wuxuu in badan ka shaqeyn Burco dagaal ka dhaco sokeeye. Markii taas la waayena in ciidamadii Hiil Walaal ee iskugu tegay Qorilugad laysku diro, tiina way u hirgeli weyday. Hadda waxaa laga sheegayaa ciidankii ugaadhyahan Axmed Naaley Axmed iyo maxaan ku dhahdaa Nuur Axmed in Cali Koore inuu lacag u diray, lacag 150,000 loo diray, ciidankaa lasoo raray, Qorilugad dusheeda lasoo dejiyey. In ciidanka Ciise Maxamuudna ninka Faroolo la yidhaahdo, ciidanta Musabixi ilmaadarkaygii qaba, in ninkaasna lacag loo diray uu soo dhaqaajiyey. Waa ninkii hadda Ciise Maxamuud ee dagaalkii Laascaanoodna diidanaa, isaguna wuxuu soo degay Saliinta, wuxuu soo degay isagu Buqdharkayn dusheeda. Ciidankii ina Diyaana isna waa soo guuray. Waxaasoo dhan cidda fangaranaysaa sida la sheegaya waa Muuse Biixi Cabdi. Waana idiin sheegayaaye maalinta doorashadu dhacayso 13-ka Noofembar dagaalkaasi waa lasoo qaadaya. Ciidan qaran oo difaacaya ma jiro. Ciidanka qaranka Musabixi faruhu ka laabanaya. Aanu run baan idiin sheegaya. Saddexda meelood ee lasoo weeraraya waa Oog, meesha le Habarheesha ee Buqdharkayn ku toosan ilaa Buqdharkayn iyo Qorilugad. Musabixina waana isagaa ka dambeeya, waana loo banaynaya. Waxaanu rabaa in dagaalkaas gobollada bariga aan doorashaba ka dhicin oo doorashada lagu kala yaaco. 6da subaxnimaanu dagaalkaas bilaabaya, waana arki doontaan caawa halkaa ay kusii qorta. Waabad xusuusay beri Kulmiya u leh Musabix haddii Beligwada taga Arabow shalay muxuu kaga khudbadeeyey? Daraad muxuu ku khudbadeeyey? Wuxuu ku khudbadeeyey labada codba siiya Kulmiye. Cabdicasiis Samaalan muxuu ku codeeyey? Labada codba siiya Kulmiye. Beri Arab muxuu la tegi doonaa? Been iyo munaafiqad. Horseed soo saara, waan idinla soo saaraya, intaasuu tegi doonaa. Waa munaafiq. Laakiin labadiisii codee hore weydiiyey, tii Boorame iyo khudbadiisii madaxtooyada ka jeediyey iyo khudbaddii Samaale. Arab golayaashooda dhan way wada yaalaan. Musabixow, Beligubadana ku fahantay, Arabna ku fahan, gobolka Hawdna ku fahan. Wallaahi inaana taa nagu marsiinahayn, idin fahanay. Aad baan idin salaamay, sii sheergalay, khayr baan isku ognaa.